Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, aad dunida ka joogtiin, asxaabta ku xiran Lii Life Media. Waxaa rabaa inaan muuqaal kaleeto oo reaction ka bixiyo markii xafladdii soo dhammaatay. Maalinta saddexaad ee iidda ayaa la qabtay xafladdii TikToka. TikTokana waxaa waaye, waa ogtihiin, waxaa ku guuleysteen dad badan. Dadka xafladdaas jooga ayaa joogay, aana ka warbixin karo, laakiin annaga waxaan kala soconaa social media. Waxaa rabaa inaan ka hadlo Xasan Sooyo, ah nin youtuber oo haddana noqday fanaan mar walba soo saaro heese waali ah. Waxaan rabnaa isaga iyo tiimkiisa ay soo qaadeen hees oo hore u maqli jirnay oo ahayd Jambalaala Ayinge Jambalaala. Heestaas ayaa rabnaa isagoo af Soomaali ka soo dhigay in aan reaction ka bixino. Xasan Sooya waxaan leenahay, brotherkiina, keep going, hore u soco, fanaanka keliya ee ku haysto Muqdisho iyo youtuber. Okay, Xasan Sooya muuqaalkiisaan soo qabanaynaa maadaama uu yahay nin nagu qaali ah oo respect u hayno team Lii Life. Marka waxaan rabaa heesta inaan aragno, aan daawano.
Mamma mia.
Mamma mia. Salmirisay.
Gabadha xaafadda ugu sheeg way qurux badan tahay, laakiin
Hune hune ma aad horta heesta aan jirta, heesto aan maqli jiri. Marka iyadoo waxaa maqli jiray mugta hore Sawaaxili ma ahayd Jambalaala ayinge jambala. Waxaan bartay heestaas 2010-ka miyaa, meelahaas camal. War.
Heesaa jaamka.
Heesaha jaamka miya? Ha, heesaha jaamka waay saa Abuukar ay sheegay, heesaha jaamka waaye. Ninkan wuxuu noqday, waxaa waaye horta fanka waxaa waaye waqti xaadirkan haddii aa haystid music nin kuu garaaco, haddii aa haystid qof kuu qabto cod, waxaa waaye hees xaggaaga qiim magalaayid. Hees waxay noqotaa hadda muusig agtaa miyaala nin garaaca ma haystaa, adaa labadoo xaraf isku aadiyeysid, lamadoo kale kuu kala tuurayaa, waa kala kici. Marka Sooy wuxuu noqday nin muusig qalab dhan isku haysto, shirkadiisa mar walba ay soo saartaan. Bala aragnaba. Halahaas umbaahe umbaay ahaa waa ka saxan yihiin, sababtoo ah heesta kaleeto oo jaamka saas ahayd, umbaahe umbaahe he umbaahe umbaa, kabacdi halahaas jinaa laga noqday. Bala aragnaba ereyada lagu daraayo. Umbo ahe ahe umbo jambalala ainge jamba ahe. Bilnayna waaye. Halahan hadda waa fahmoonaa. Haddaa maxad soo aqri, wax maka fahmo wixii haddaa saaxiibkay wax makaa fahma haddaa, laakiin halahan hadda waxaan ka fahmay. Dabkay gashaa biidkay jirtaa, haa, waa fahmi aad iyo aad, laakiin hadday tii sabaaxiligi ma aqriyeysi, ma tii wax aqris waa gas waay soo saxo. Abaay, fanaan waxaa la iska dhigoyaa Sooya, fanaan waaliyaa la iska dhigoyaa Sooya, waa oo loo soo koro horta waa loo camiri, laakiin wuxuu iska dhigoyaa Sooya fanaan banaankiisa ku dhacay camal. Horta banaankiisa waa ku dhacay, laakiin fanaan waxaa la iska dhigoyaa dheemon dheemon iyo waxaa la iska dhigoyaa magaciis adiga fanaaniinta haweenka Geeska Afrika ha aragna.
Marar qaarkood waxaa waaye fanka wuxuu kaa dhigaa sida qof waali ah, sababtoo fanka waa kaa waala, naftirkiisa kaa waalaya, fankii ada kaa waalaya. Afahantiina filaa fankii ada kaa waalaya, sababtoo markaa fanaan noqotid waxaa la kulmayay, waxa iska dhigayay horta microphone-ka balaaya iska dhigaa. Taas laba qof ma isweydiis, microphone-ka balaaya buu noqonaya ade waa mada leeyahay madaas aragbo.
Waan rabaye.
Yeah.
Yaa kugu yiri team Soy way hurdaan?
Yaa ku yiri?
Beesay rabtaa cabay maalin saas talamiya.
Maya.
Beenlay wadaa cabay maalin saas talamiya. Beesay rabtaa cabay maalin saas talamiya. Beenlay wadaa cabay maalin saas talamiya. Beenley, beenley. Beenleyna waa beenley. Beenley, beenley. Beenleyna waa beenley. Beenley, beenley. Beenleyna waa beenley. Igeeya. Waan doortee. Waan rabaye.
Kaasi wuxuu ahaay alfanaan Xasan Soya, fanaan banaankiis ku dhaco noqonaya Xasan Soya. Horta heesta waxaa waaye saaxiibkii uu soo qaaday heesta Itoobiyaanka waa haddaan soo xasuustay, heesta Itoobiyaanka waaye. Marka waxaa waaye xafladdaas waxaa isku imaatay dad badan oo laga yaqaano adduunka oo dhan. Waa fahanteena filaa. Xasan Soya waxaa waaye marka isagana nin fanaan ah oo fanaan kaleeta ah. Fanaanka waxaa waaye dhal fanaan le iska dheh, sababtoo ah haddii aa muusig marba adiga aad jirtid dhal leeb noqonay, dhal fanaan aa iska noqonaya. Marka heestaas aan reactionka bixinayna, heestoo ah Jambalaala Ayinge Jambalaala, waa hees Etoobiyaan ah. Hadday waa maskaxda ku reedaya, laakiin waa soo xasuustay, sababtoo waxaa waaye heesta hees shidan ahayd. Xafladdan waxaa kasoo qayb galeen dad badan oo marti sharaf ah. Waxa ugu weynaay Cabdalla Buurane, nin weyn oo legend ah, intaan ka salaameynaa. Waxaa kalaa joogeen gabdhihii yaryaraay oo TikToka caanka ka ahaay, Soomaaliya oo dhan laga bartay, oo ah Muwaddo iyo Salma Yariisey. Xafladda way joogeen. Waxaa kaleetaa joogeen weriyo iyo youtubero. Waxaa meeshaas ku imaatay dad badan. Marka heestaas waxay noo ahayd hees aan ka hadlayno Xasan Sooya, isaga heestoo la imaaday, sababtoo ayaantan wuxuu keenay in heeso badan oo bedelo, sababtoo qofka hadduu mar haysto muusig, nin muusigu tumo iyo nin cod uu qabto, qalabkii oo dhammaystiran haddii haystid, fanka wax mau baanid, abwaan muu baanid, hebelow muu baanid. Saaxiibkii waa naftirkii heesoo iisoo sameeyey. Heestaasna waan soo wadaa insha Allah bishaan gudaheed. Heestaas waa soo saaraynaa. Heestana isagaa soo sameeyey, laakiin meeshaa lagu arki doonaayo, hadda ma laga sii hordhacaayo. Waxaan leeyahay marka saaxiibada kaleeto ku xiran channelka, waxaan rajeynayaa maanta waa cimaamadanaya, macnaha oday muwakiyo. Waxaa waa marka roob roobna waa ku jirnaa, xil roobaadaan ku jirnaa, magaalka dhan aan ku dhahay waa iska roobaysan yahay, Xamaro dhan waa iska roobaysan yahay. Macnaha hadda waxaa laga yaabaa roobka dad in ay iyaga u arkaan farxad, dadna wuxuu u yahay dhibaato, sababtoo dadka masaakiinta oo kaleeto, dadka meelaha oo buushash ku jiraan oo kaleeto dhibuu u yahay. Waxaan leenahay marka kuley wax walba qadar Alla waaye, qadar Allana waa lagu sabraa. Meeshaan mar haddii qadar Alla imaatid waa sabriye. Xalay waxaa dhacay qarax aad iyo aad u weyn. Waxaan leenahay muslimiinta Beerow joogaan, waxaan leenahay meel walba idinkana aad joogtiin, Ilaahay ha u naxariisto inta qaraxaas ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaah ha caafiyo. Adduunkii aawasaa iska noqday, sababtoo ah xalay waxaan la yaabay noqotay markaa arkay qaraxaas. Waxaan soo xasuustay 14-kii Oktoobar oo ka darnay, laakiin waxaan leeyahay iyagana Ilaahay dhibka ka qaado. Wax walba uu dhacayo koley dad walaalaheen oo muslimiin ee waaye. Dadka inta muslimiintana waa inay mar walba isku naxariistaan. Marka waxaan leenahay showgii iyo videoga reactionka bixinaynay waa sidaas. Waxaan leeyahay marka saaxiibkii Xasooya, hore u soco brother, keep going aan leeyahay adigana, maadaama aad tahay youtuber Iyo fanaan keliya maaninkaas filimadan waa la fasiraa. Marka waxaa rabnaa asxaabta idinka ku xiran channelka sidaas mujeediin ha loo soo dhaweeyo heystana. Haddii aad ka hesheen, like saar oo commentka la wadaag. Maxaa ka leedahay heesta oo soo qaaday Xasan Sooya? Bal ka war heestaas. Heestaas oo iga gadantaa horta, sababta af Soomaalina laga soo dhigay. Af Soomaali haddii laga soo dhigayna waxa beelo waay wax aa ku dhegeysan jirtay af Ingiriis waxa ku noqon. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, reaction kalaasoo noogu egyahay. Sidaasii nabadgelyo.